Maxaa keeno caado wareerka? Maxaa keeno caado yarida? Maxaa keeno caadada inay ku xanuunsato gabadha? Maxaa keeno caadada bishii gudaheeda inay laba mar ku dhacdo gabadhii? Maxaa keeno caadada gabadhi inay dhowr bilood iska maqnaato, marna ay iska timaado? Maxaa keena gabadhii inay caadadii ku xanuunsato bil walba markay ku dhacayso? Maxaa keenay caadadii xanuunkeedii inuu sababo markay baxdo gabadhii dhakhtarad ama dhakhtar gynecology ee tagto oo baaritaano ay isku samayso, markii la baaro oo kaniini caada saxa loo soo qoro bes inay caadadeeda timaado? Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Haddii uu muuqaalku soo gaaray, like dhac ku sii, asxaabtaadana ku share gareey, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag, cibaankana follow gareyso, YouTube channelkana subscribe noo dhaho. Waxa ugu badan maanta dumarkeena ay ka sheegtaan waa xanuun ku tacalluqa caadada. Gabadh ha ahaato, marwe ha ahaato, maamo ha ahaato, dhammaan isku soo duub. Laga bilaabo caadada gabadha marka ay isku aragto oo cimrigeeda marka Ilaahay waafajiyo, ama ha naqato 10 sano, ama ha naqato 11 sano, ama ha naqato 12 sano, ama ha naqato 13 sano, ama ha naqato 14 sano, ama ha naqato 15 jir ha ugu dhacda caadada. Hadba qaabka loo kala nafaqo badan yahay, loo kala fitamiinis badan yahay, loo kala borotiin badan yahay, loo kala caafimaad badan yahay ee ugu xiran tahay gabdhaha caadada inay bilowga hore ay ku dhacdo. Gabar waxaa arkay 9 sano markay gaarto ee caadada ku dhacday, caafimaadkeeda 100% uu yahay oo caadi waxba dhiba aana qabin. Gabar waxaa arkay 9 sano marka ugu horeysa caadada ay ku dhacaysaba xanuun kula bilaabato, oo xanuun mindhicirada iyo ila xanuunaan oo infection iyo wax laga soo sheego oo ila dhibtooto. Sidoo kale caadada waxaa loogu tiragalay ilaa ay ka gaaraysa da'da 50 sano caafimaad ahaan isku celcelis gabadh inay bil walba ku dhacdo. 50 mar haddii ay ka badato, in xanuun markaas uu imaado caadi waaye, in dhibaato kale lasoo sheego caadi waaye, in markaas Ilaahay uu ku caafiyo ilaa iyo 60 sano, 65 sano ay kula gaartana, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Haddaba haddii aan soo laabto marka, maxaa keeno inay gabadha caadada ku xanuunsato? Waa su'aal in badan shakhsiyaddeeda laysoo weydiiyey. Waxaa keeno inta badan inay gabadha caadada ku xanuunsato gabadha aanan waqtigeeda cuntada ku cunin, cunto fitamiin lena aanan cunin. Gabar subaxii dalac bilaash ku quraacatay ama quraacdii ka leexatay, duurkii bariis qalalan cuntay ama aama qadayninbo, habeenkiina xaajigeeda markuu imaanaya waxyar baasta intay soo qooshay suugo leh waxyar laba mar ay ku qaadatay. Qof aan saaka quraacanin duurkan aan qadaynin caawa casho fiican ma qaadan karo. Gabadhaas markay caadada ku dhacaysa, marka caadada way ku xanuunsanay. Hadday ku dhacdana caadada socod fiican ma lahan. One day arkay caadadii, waa maalinka labaadna maba lahanbo. Sidoo kale marka qofkii waxaa ku habboon shakhsi ahaan, cilmi ahaan iyo psychology ahaan, caado markii laga hadlaayo waa dhiig loogu tiragalay ukun ugxaamahaas ka mida inay wareeggaas cycleka markuu soo wareegsado bishii hal mar ugu dhaco. Haddii laba mar oo ku dhacayo marka qalqal xagga hormoonka jiro, qalqalkaas ama qalqalkaas xagga hormoonka jiro ilaa la saxana, waxaa laga yaabaa bishii laba mar, saddex mar inay caadada ku dhacdo, halkii marna 10 maalmood ay u joogto. Bisha dhanba gabadhaas cibaado la'aan ay ku dhacdo, salaad la'aan ay ku dhacdo, soon la'aan ay ku dhacdo, cibaadadii dhanba ay ka naqatabo 10%, 10%, 10%, 10% ay ka naqato. Sidaa darteedi marka isku soo duuboo, haddii aa caadada ku xanuunsanayso oo caadada bil walba aysan kugu dhacaynin, markay kugu dhacaysana ay socod fiican aysan lahayn, ee yar tahay caadadii, dhibaatooyin xagga caadada ku tacalluqana ay leedahay, waxaa qasab ah oo qasab ah gabadhaas inay daawo qaadato, daawo inay qaadato ku tacalluqdo caado wareerkaas saxdo, qalqalkaas xagga hormoon ka bixiso, ukuntii iyo ugxaamaha isku dheelitirto, cycleka wareegiisana dowrada saxdo oo bil walba si dabiici inay ugu dhacdo, markay ku dhacdana socod fiican ay yeelato, wax alaal wixii xanuun ku tacalluqana kaa nadiifinayso. Haddaba haddii aad daawooyinkaas danaynayso, xarunta Bakaaray ku taallaa, taleefon nambarkana profilku saaran yahay, ila soo xiriir inaan daawooyinkaas dhirta dabiiciga ka samaysan oo nadiifka oo caadadana kuu saxaayo, xanuunka caadadana kaa baabi'inaya inaan ku siiyo diyaaraan u ahay. Talooyin intaas dhaafsan inaan ku siiyana diyaaraan u ahay. Aadaa u mahadsan tahay.